Waayahay Xasan, bal Ismaaciil Cumar Geelle iyo qabra sanaaciga ama ma fiiseyga uu tuuraya Xasan cirka u tegeyno, bal Xasan oo arrintaasna ma waxaan ku horeynaa videoga mise waa horta laba ere baad oranaysa?
Bal videogaan usoo dayno, waa soconnayba haddeed, dayaxaan tagnay haddeed.
Waayahay, farsamo yaqaanka waxaan ka sugaynaa bal videoga ummadda hanala wadaagto, bulshada caawa nagu xidhan iyo intuu beritoole gadaal ka daawan doontaas. Kusoo dhawaada iyo videogii iyo caawa dayaxan tegeen.
Dawadii naftayda gormaynu duulaa, dayaxa la wada tagay soo. Dawadii naftayda gormaynu duulaa, dayaxa la wada tagay soo daawanaa. Dawadii naftayda gormaynu duulaa, dayaxa la wada tagay soo daawanaa. Dawadii naftayda gormaynu duulaa, dayaxa la wada tagay.
Waayahay Xasan, dawadii naftayda dayaxaa la wada tegay goorma soo daawanaynaa? Xasan, caawa kolley dayaxa wada tegaynaa oo dadkoo dhan dayaxay tegeen oo xakaa iyo dhinaca baan u guurin. Xasan, kolleyba Xasan, barnaamijka kolley waxaan usoo diyaarisay caawa annagoo dayaxa tegayna iyo waayo dhow, waqtiyo dhow inaan dayaxa la wada tago iyo hadda la sugayaa, annagoo kolleyba waddanka burburkiisa iyo dhibaatadii uu ku jiray halkaa iyo dayaxa. Bal caawa bal ka waran arrimaha iyo dayaxa la tegayo.
Runtaadu Xasanow, waan guurnay haddee toole, dhulku nagu yaraaday, waan ka daalnayna fadhigii. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi dadkii reer Jabuuti jaad bay cunaan, badanka way fadhiyaan, fadhigii waa laga daalay, dadkii waan kicinayaa buu yidhi, xagga ay dayaxaan u guuraynaa buu yidhi, problemka dhulkaa nagu batay buu yidhi, dhibtii dhulkaa nagu badatay ee buuqii waan guuraynaa buu yidhi, dayaxuu noo raray, dayaxaan tegaynaa buu yidhi. Haddee toole Soomaalidii waan u sheegaynaa, hadde dadkii jaarkii walaalaha waan u sheegnay, waan soconay, la socdaan leen, haddeed waan guurnay reer Jabuuti, reerka reer Jabuuti u guuray. Haddaan soo noqono dayaxa, maxaa na geeyey Xasanow? Maxaa dayaxa noo raray oo na geeyey? Waxa weeyaan Jabuuti Shiinaha na raraya buu yidhi Ismaaciil Cumar. 9 meelood oo dayax gacmeed ka kaco Jabuuti baan ayaan samaynaynaa buu yidhi. Cabdalla Cabdilaahi Migil lahaa markii la wareysanayey, qaadi kari lahayn hadalkii bay qaadi kari lahayn raggii, ma garan. Markaas waxa weeyaan haddaba Xasanow, dadka waan usoo gaabinaynaa, ku dheerayn mayna ee arrintani waxaa dhacay waan isku ognahay. Horta Shiinaha iyo Jabuuti waxay xidhiidhka samaysteen Xasanow, Shiinaha na geynaya yidhi Ismaaciil dayaxoo noo qaadaya. Marka Shiinaha iyo Jabuuti waxay samaysteen xidhiidhka 1979-kii, markaan calanka qaadanay 2 sano kadib uun, aduu sanadii waxoogaa kadib baa xidhiidh samaysanay. Xidhiidhkaa kadibna xidhiidhka Shiinaha iyo Jabuuti wuxuu iska ahaa xidhiidh caadiya oo laba wadan oo safaaradana isweydaarsaday, kulanno yar yar oo gaagaabana iska yeesho oo dhib aan lahayn ilaa 99-kii. 2000 markay ahayd, waa markuu Ismaaciil talada soo koray, ayuu dhaqaaqay xidhiidhka annaga iyo Shiinuhu, xoog u hirgalay oo aada loo dhaqaajiyey. Kadib waxaa yimiday, waxa bilaabmay 2000, waxa bilaabmay oo waqtigaa kusoo beegmay 2000 shirka ay u bixiyeen Shiinuhu Forum China in Africa ay yidhahdaan, ee Shiinaha iyo Afrikada isku keena iyay sameeyeen, wadamada Afrikada iyo Shiinaha isku keena ay sameeyeen Shiinuhu. Markaas waxa markaa Zemin baa ahaa madaxweyne iyo ahaa. Marka Ismaaciil halkaa bay uga bilaabantay xidhiirkii u horeeyey ee muhiimka isaga iyo Shiinaha. 2014-ka, maxay ahayd, shirkii shanaad ee Shiinaha iyo Afrikadu ay iskugu yimaadaan ee dhacay, ayuu Ismaaciil Cumar iyo maxay ahayd Hu Jintao, ninkii la odhanayay ka horreeyey kani, ay saxeexdeen heshiis istaraatiijiyad iyo xidhiidha ay kala saxeexdeen isagiyo partenariat iyo istaraatiiji waxa la yidhaahdo oo muhiima kala saxeexdeen isagiyo madaxweynihii Shiinaha. Waa 2012-kii. 2015-kii shirkii lixaad ee forumkan Afrikada iyo China isku yimaadaan ee Johannesburg ka dhacayay, iyay madaxweynaha imika joogay Shiinaha Jinping la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar halkaa bay ku kala seexdeen heshiis walaaltinimo, heshiis maxay ahayd walaaltinimo oo muhiima ku kala seexdeen, oo ah inaa wax la isweydaarsado, la iska faa'iidaystana, Shiinuhu wuxuu Jabuuti keenayo inuu noqdo wax annagana faa'iido noo noqdo, sida u dhigeen iyagu hadalku. Waxaana kamid ahaa heshiisyadaasi ugu horreeyay la sameeyey kamaradaha magaalada Jabuuti ku yaalla, waad aragtay, ee codadkii duuba, sawirada duube markii lagu rakibay baalaha codadkay duubaan Shiinaha laga dhageystaa, oo Jabuuti oo dhan Shiinaha laga dhageystaa. Ilaa Shiinaha waxay ku yaalaan qalabka la wax dhageysanaya iyo serverada wax ku yaalaan xagga Shiinaha ay ku yaalaan, dhulkeena kuma yaalaan. Dhulkeena kamaradiin baa ku yaala.
Waxayna ka dhageystaan Shiinuhu halkaasi, si dadban bay uga dhageystaan Faransiiskii iyo Jabaankan iyo Maraykan iyo waxaan uga dhageystaan, iyo saldhig badda ciidanka badda ee la siinayo Shiinaha laga siinayo Jabuuti labadaa. Kadib 2016-kii waxaa bilaabmayba dhismihii saldhigga, Xasanow, la siinayay ciidanka badda ee Shiinaha la siinaya Jabuuti ka bilaabmay. 2017-kiina wayba soo degeen bishii sideedaad kowdeedii laba Shiinuhu way soo degeen, ciidankii Shiinaha ayaa soo degay Jabuuti oo saldhigoogii furtay. 2018-kii maxaa yeelay forumkii China iyo Africa ee sideedaad, Ismaaciil Cumar iyo Jinping waxay ku heshiiyeen waxay seexdeen haddana waxay ku heshiiyeen seexdeen inuu Ismaaciil kamid noqdo ama Jabuuti kamid noqoto. Waxa u bixiyey Shiinuhu maxaa yeelay khadka xariirta ah, wadada xariirta uu sameeyey Shiinuhu ee uu bixiyey, meeshii ay mari jirtay xariirtii adduunka u dhoofinayey, helinadii ay mari jirtay laga dhoofinayey ayuu yidhi yaan dib uga dhigayaa, xidhiidhka la samaysanaya wadano oon dhisayaa oo tareeni iyo waxaan u dhisayaa, horumarin aan ku samaynayaa si dhulkaasi uu noqdo dhul dhaqaalahayga iyo ganacsigayga aan u mariyo, quwad militarina aan hadhow haddaan ugu baahdo u marsan karo. Haddaba taa markaad kasoo gudubtid, 2019-kii markay ahayd waxaa lagu xusay Jabaanka, waxaa lagu xusay maalintii, waxaa lagu xusay sanad guuradii 40aad ee u dhaxaysay Jabuuti iyo cilaaqaadka Jabuuti iyo Jabaanka ayaa la xusay. Cilaaqaadka xaggaa lagu xusay, Xasanow, markii cilaaqaadka halkaa lagu xusay waxa dhacay, ii sheeg, muxuu ahaa xafladdaasi. Xafladda Ismaaciil wuxuu kusoo bandhigay video baa lagu soo bandhigay, lagu gidaarka lagu qabtay oo lagaga warramayo cilaaqaadka Shiinaha iyo Jabuuti, wadaduu soo maray iyo jidka dheeruu soo maray lagaga warramaya gidaarka lagu projection lagu sameeyo, dadku ay ka daawanayeen. Markay gidaar ka daawanayeen, Xasan, oo arrintaasi dadku ay ka daawanayeen, gabagabadii markaa la joogo waxa dhacay project filimkaasi wuxuu ku dhammaaday sawiraa ka baxay, waxa sawir waxa soo baxay videoga maapkii ama kartigii dhulka Jabaanka, dhulka Shiinaha oo ay ka baxayaan fallaadhaha ka baxaya, fallaadh yaa ka baxaysa, fallaadhahaas waxay ku daadanayaan adduunka, Maraykanka ku dhacayaan. Maraykanka waxaa kamid ay ku dhacayaan odaygii Donald Trump, madaxiisa kasoo dhex baxaya Maraykanka, madaxay kaga dhacaysaa xabad Trump oo madaxa qarxaya odayga Donald Trump. Marka Ismaaciil wuxuu kuleeyahay Shiinaha qarxin doona uga jeedaa Maraykanka, isagaa videogaas Jabuuti baa samaysay. Markaad ka timaadid taasi, haddaba waxaa dhacday sagaalkii bishii 12aad, sagaalkii bishii 12aad ee sanadkii aan soo dhaafnay, shirkii Carabta iyo u dhexaynayay waddanada Carabta iyo Shiinaha, Ismaaciil Cumar wuxuu la kulmay madaxweynihii John Big balkaa, shir gaara la yeeshay, heshiisna waa lagu kala seeday. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in Obock lagu rakbo gantaalo, lacagta qaanta deynta ee Jabuuti lagu leeyahay ina dib loo dhigo oona la bixin. Deyntaasi ay Jabuuti bixin inay dib looga dhigayo waxay ku bedelanaysaa, Xasanow, inaa gantaalo lagu rakibo, muxuu ahaa, gantaalo ay ku rakiban karaan saldhig gantaalaha laga tuuri karo gantaaladan wadanada inaa lagu rakibo Obock yaa yuu doonayey Shiinuhu doonayey, Ismaaciilna uu u ogolaaday, isagana deyntii baa dib looga dhigayaa. Marka deyntaasi dib looga dhigo Ismaaciil Cumar ee isna Shiinahaasi uu siiyo, ii sheeg, saldhigaasi laga tuurayo gantaalaha laga tuurayo uu Shiinaha siiyo. Qof baa Jabuuti igala soo hadlaya oon leeyahay yara suga balnaar noqda. Waxa weeyaan dadkiibaa arkila oo laga xanibay lifekii laga xanibay Jabuuti oo nala soo hadlaya. Waxa weeyaan, Xasan, oo markaasi gantaalada meesha laga ridayo iyuu Jabaanku Shiinuhu u baahnaa, Shiinihii buu siinayaa Ismaaciil Cumar, Obock buu saldhigii ka siinayaa. Haddaba maxaa dhacay? Waxa dhacay bishan aan ku jirno sagaalkeygii bay yimaadeen company Hong Kong ka socota, shirkad Hong Kong ka socota. Shirkaddaa baan la seexday buu yidhi Ismaaciil Cumar inaan saldhig siiyo ay dayax gacmeeda ka kacaan. Sagaal dayax gacmeed baa kacayuu yidhi Cabdalla Cabdilaahi Migil. Sagaal meelood bay dayax gacmeedo aan cirka uga diraynaa buu yidhi, oo halkaas bay dayax gacmeedka cirkay soo dhigayaan saatiliido, dadkay qaadayaan buu yidhi, cirkaa loo tamashla tegayaa oo loo shirshir tegayaa buu yidhi. Balaayo caynkaas uu akhriyay dee, iyo bug iyo bac iyo beentii aan ku naqaanay ee aan dhammaanaynin ah ayuu akhriyay dee, waxii dee dhaqankiisa ahaa dee, ma garan. Haddaba markay sidii tahay, Xasanow, arrintaasi cid jaahil oo ka aqbalaysa ma jirto. Waan iska wada garanaynaa inay meeshani Shiinaha loo siinaya inay noqoto meel laga rido Maxay gantaalada baalistiga la yidhahdo laga tuuri karo inay noqoto inaa loo siinaya Shiinaha yaan iska wada ognahay, si uu u sameeyo. Ujeedada uu kaleeyahay waa maxay Ismaaciil Cumar? Ujeedada uu kaleeyahay waxa weeyaan, ninkani waa yara xanuunsanaya, maskaxdiisu sax maaha, magaran. Wuxuu ka helaa inaa laga hadla xilli kasta la hadal ayuu ka helaa. Marka waxa weeyaan sidii arrintii ka dhacday Kuuba oo kale ee uu madaxa isku geliyey waagii Kuuba madaxa isku galeen Ruushka iyo Maraykanku, wax u eegoo kale uu doonayaa kriiskii Kuuba ka dhacay oo kale, wax u eegoo kale inuu ka sameeyo doonayaa Baabalmandabka.